Wareejintu waa tiir ka mid ah tiirarka dowladnimada suuban. Hay-addan socdaalka iyo jinsiyaddu waa sumcadda dalka iyo kalsoonida shacabka weeye. Aad bay muhiim u leedahay runtii. Sida xaanka ka sheekeynaya, duruufaheeday wadataa. Saddex baasaboor baa dalkan laga qaataa. Labada baasaboor oo kan shacabku qaata ma aheen, shaqaaluhu ku qaato iyo kan diblomaatiga ah, aad bay u dhiba badan yihiin. Xaalad adag baa, Xuseenow, qoorta laguu suray. Marka koowaad waxaan kugula talinayaa labada baasaboor oo waddada sharciga aan loo marin meel ku ogow oo dowladnimada meel kaga ogow, oo ra-iisul wasaare Jaalax waa joogaaye, inta leh oo ku sor go-an oo aan dhinacyada laga soo qorin. Hadda wasaaradda arrimaha gudaha soo qodha, labadaasba way qodhaa. 20 kale oo madax iyo ba iyaguna soo qora. Dhinac kastay kaga imaanaysaa eed iyo maag iyo wax sharci daraa. Haddii muxuu ahaa hay-adduna la rabo inay wanaagsanaato oo muunadda dalka ahaato, ileen akhriskeennu muraayadaas waxaa laga daawanayaa immigrationkeenna iyo baasabooradeennu heerka ay yihiin. Waxaa la rabaa madaxda kore ee dalka inay ka timaado waddo sharciga in loo maro. Yaa leh diblomaati, yaa leh, inta leh waa in la sheegaa, waa inaan qof walba iska soo qorin service sidaasoo kale. Marka horta arrintaasi wax badan bay u dhimaysaa dowladnimaday, u dhimaysaa sharciyadday, u dhimaysaa baasaboorkeennay heerka hoose ku celinaysaa. Marar dhexe waxaa jira heerar uu gaaray. Marka horta taas, Xuseen, waxaan kugula talinayaa meel iska saar inta ka horeysa. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, shaqaalaha iyo dadka howlwadeennada ah oo halkan jooga iyo inta maqanba waxaan ka codsanayaa, usoo jeedinaynaa hufnaan, hufnaan. Magacu dowladnimadu meesha uu ku ba'ayo waa immigrationka wey iyo muxuu ahaa iyo qawaaniinta wey. Marka Xuseen dabeecad wanaag iyo dhexyaalnimo iyo macaan baan ka sheegnay. Warhoy, hadduu wax qalloocaan arkana waa khatartiisuu leeyahay, iska ilaasha. Warhoy shaqaalow, iska ilaasha nin wax qalloocan muxuu ahaa aqbalkeeda le maaha. Marka laakiin waa filayaa inuu naxariis badan yahay, wanaag badan yahay. Marka ha iska wada muudsanine, qawaaniin kula shaqeeya. Intaas baan odhanayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.